Gabar ka maqan tahay. Nimankii la yidhi, ninkii meesha joogay oo nise joogay oo Fu'aad Yaasiin ah, markii uu yidhi gabadha qolada dishay, wuuna sheegay, anagana sawiradeeda haya, markuu yidhi Jabuuti laguma dileen oo waa tii la yidhi hala dilo, suusan u imaanin.
Aye.
Marka ninkaan Habar Gidir ba iyo Xasan baa ku adeegto, waa nin baktiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Ikraan raadinayn Ikraanta mar.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliya, soo dhowaada. Meelaa rabay roob ma igu daay. Geela waxaa loogu mahmaa ama Soomaalida ay ugu mahmaada, geelow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Cusmaan Barre, oday la dhaho oo beesha Gaal Jecel ka soo jeeda, ayaa warbaahinta intuu soo fadhiistay waxa uu dhahay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dilay Ikraan Tahliil. Sidoo oo kale waxa uu dhahay dalka wuxuu rabay inuu ku wareejiyo Al-Shabaab. Al-Shabaabta hadda kulaalaysa ceelasha biyaha iyo Madiine iyo Hurwaa fadhfadhida hadda dalku saas ma ahayn oo Al-Shabaab Muqdisho waa laga fogeeyey intay goorigoor ahaydba, laakiin qabyaalad iyo qurun iyo xirdi buu wadaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhowow. Oday Cismaan Barre la dhaho ayaa warbaahinta soo fadhiistay isagoo dhahay Ikraan Tahliil waxaa dilay Farmaajo, dalkana wuxuu rabay inuu Al-Shabaab ku wareejiyo. Hadda waqtigii Farmaajo.
Horta waa ku salaamaya inuu maqlayaa ficlaan lahaa codkayga uu maqal, ma garata si runta looga hadlo.
Haye.
Hadda kahor baa nin baa waxaday, markuu waxaday oo dadkii kakiiba kasoo daba orday, feer buu ku dhuftay. Maxaa feeraysaa ku yidhi?
Haye.
Inaan feer kugu dhufto maogay, wuxuu yidhi runta uu dhulkaada ku jirta ma soo baxaysa mogta.
Haye.
Hadda ninkaanu gabar kama maqno, ninkaanu gabar kama maqno. Hadday gabar ka maqan tahay, nimankii la yidhi, ninkii meesha joogay oo nise joogay oo Fu'aad Yaasiin ah, markii uu yidhi gabadha qolada dishay, wuuna sheegay, anagana sawiradeeda haya, markuu yidhi Jabuuti laguma dileen oo waa tii la yidhi hala dilo, suusan u imaanin.
Haye.
Marka ninkaanu Habar Gidir ba iyo Xasan baa ku adeegto, waa nin baktiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Ikraan raadinayn. Ikraanta markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadlo oo daba taagan, waayo Farmaajo inuusan dilin baan ku mari karaa. Maanta waa maalin bisha ay 2 tahay Abriil. Gabar hadday ka maqan tahay, gabadhan waxay ka qiimo badan tahay 20kii nin oo nabadoonada lagu dilay Beledweyne oo nimanka aankay dilay habeenimo hoteelka laga safrayay. Eeg, ninkaanu labadoodaba mataqaanaa nimankii loo sheegay oo yidhi nimankaasaa dilay, weli asagoo inta u tegay ninkii yidhi nimankaasaa dilay inta isu geeyay yidhi war nimankaas waxaad ku aragtay iyo waxa aad ka og tahay noo sheeg, weli maarta.
May wallaahi.
Waxaa dee soo kuma caddo barida wuxuu yidhi nin baa kula doondooni daada abadkaaye, dadkuna uu moodaya ruuxusa wax u kala daahnayn inaad heshana aan rabin buu yidhi. Firi ninka gabadh inay ka maqnayn baa kuu sheegay. Ninkii meesha joogay markuu yidhi gabadha aan sheegan waxaa waa ku dilayna asaad noo imaanin. Kow inta loo tegay gabadhu ilaa 5 sanay mootanta ilaa ama 4 sano. Ninka wuxuu joogaa Nairobi, wuxuu joogaa Qatar oo uu u dhow yahay. Intay u tagaan, ilaah baan kuu dhaashay, hadda warkay meel kasta ilaah gaarsiiye. Adiga gaasow, haddii gabar aad weydo ama xoola aad weydo, ma ninkii kuu sheegaad aadi mise ninkaad aadi?
Dee ninkii kuu sheegay baad aadaysaa, ilan baadida nin baa kuu tilmaamay.
Haddii ninkii sheegay baadidii oo meeshay joogta sheegay iyo qofkii hayii sheegay haddaadna aadinin oo meel fadhido oo nin kursi xaaraan ku fadhiya aad hoos fadhido, soo isla midda kale fiiriya, ninkaa doontaba aad duruntid, laakiin ay laftaas oo ceeb kuguma aha.
Dee haa, ceeb bay igu tahay iyo fadeexad.
Hadee ceebiya kartaabo, fiiri, ceebiya kartaa. Ilaah sooma dhihin idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta? Waxaanu mooryaan weeye, ilaah ka furtay, mooryaan ilaah ka furtay weye. Hadduu xasuusi aqli leeyahay, gabadha nimankii dilay waa loo sheegay. Fiiriya, haddii Farmaajo waxa kama qaadi karo, hadduu wax ka qaadi karo, Xamar buu joogay intaasoo sano. Wuxuu joogay hoteeladu jooga, waa tii alboradu ka baxay, waa tii waxaynayay. Muxuu uga tegi waaya? Waxaa taraya waa kan Xasan hoos fadhiyo cajalada la cunaya gubatay.
Wallaahi taasaaba hawl kalaa.
Kow ayaan fiiri gabadha xildhibaankeeda Aamin Jeesow, waa gabadhanadii kursiga kaambeyn ku dhawata, soo muusan lahayn?
Haa.
Ayo muweydiy, mu yiraahd kaambeyn wey mu yiraahd.
Walaa inuu weydiiyey ahay.
Markuu leeyahay Farmaajo qawaariij baa arta ku wareejin rabay, ciidanka 40,000 ah Farmaajo muxuu dhisaa hadduu qawaariij ku wareejinayo? Ayagaa qawaariij.
Haye.
Xaggee joogaysa nimanka hadda ceelasha biyaha canshuurta ka qaaday? Xaggee joogeen? Xay ku noolaayeen?
Wallaahi maxaa ceelasha biyaha
Afkay qaadaan ninka la yidhaha kaba ku tukaday, soo ma soo dhigtid? Soo muusan dhihin Farmaajo markuu joogay waxaan ahayn buu yidhi garabku guur oo maa istaagnaan waxaa maan haysan. Laakiin Xasan markuu yimid hubbaan ka dharagnaa iyo baabuur xabadda ayna karin oo arkaysa. Ilaahay kuu dhaashay, waxaa u dambeeyay baabuurku watay sanay oo suugaa, soo ma arkin?
Haa.
Haye, adiga waxaas maa soo dhigtaniyo waxaan meeshaan kabaha lala dul mare. Midka kale markaad leedahay uu dareemaya Farmaajo imaan doono ama hadli doono, war meeshaan meel qurunta wey, qof sharaf leh meel soo aada ma joogto. Meeshaan magaala madax kala rabaa in la sameeyo, waxa laga tago magaala madaxtan maaha.
Haddaad moodayso meesha inay magaalo tahay, cid kugu imaanaysana fiiri, cidna kaaga baqi mayso. Farmaajo Xamar buu ku dhasho. Fiiri, magaalada dhexdu degan yahay, intaasoo baabuur wuxuu ku leeyahay tignika xabadda ayna karin. Adii lagaaga baqi ma adi xure waxaa tacakooda walaa waa lagu xiri haddaad hadasho. Waxaad gurya dhisan ama waddo dhisan amaad ku fadhidana, qaarna Farmaajo dhisay, qaarna Maxamed Siyaad baa dhisay. Ilahay ballig soo mogid.
Dee Hawiye wuxuu dhisay mabaleba.
Hadee ma see u dhisay? Fiiri, waxay la dhisayba fureene. Maanta airportka carruurteeda ku ciyaaraysa yaa dhisay? Farmaajo dhisay. Yaa dhisay tiyaatarka? Yaa dhisay tiyaatarka? Yaa dhisay guri hooyooyinka? Yaa dhisay fili Soomaaliya? Yaa dhisay jaamaca wadooyinka aad aragtay oo jidmarxaanka la yiraahdo laabadii? Yaa dhisay? Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Farmaajo dayactiray. Ninkaan habo qabo oo sakaraadka oo 20-ka kiilo oo yuhuudka indhaha qorafka ku jiraan oo fircoonka hadlahayo, madaxtooyada meel u dhow baa la dejiyo jiinkada. Wuxuu u qoraa madaxtooyada in loo socdo, madaxtooyada wax socdo malahanba. Afhayeenka Farmaajo lahaa anagu meesha ooma socono, soo maqlay?
Ha.
Ay, maxaa marka loo daalayo? Waa adigoo loo soo dhoofayo Yurub, aad ku sugayso banaan gelgelina oo Soomaaliya dhexdeeda waa isma ogtiin mogta. Midda kale fiiri, now hadda fiiri, nimankii la ogaa oo raqdooda ay qoyan tahay oo lagu laayay meeshaan la yidhaahdo Beledweyne, asagoo ka hadlaya Cismaan Barre maxaa u diiday? Maalin ka hadlay waa loo hanjaba, soo mogid? Oo ninku isaga laakiin nimanka jecla waxay dheheen khawaariij baa tay dheheen ilaa wejigii, soo mogid? Soma dhegeysanin? Ayagoo le Cismaan Barre aba khawaariij ah oo ka dambeeya hawsha nimanka lagu laayay.
Wala dee ha, almost taas waa ogeyn, laakiin hal su'aal: gabadhani campaign miyay ku dhimatay mise Xasan iyo Rooblaa dilay?
Marka isku haysanee gabadha si u maqan tahay, gabadha haddii maqan tahay, ninkii meesha joogay oo mas-uulka ka ahaa meesha nisada gabadha ka shaqaynaysay, nimankaasaa dilay markuu yiri nimanka may aadaan.
Waa la yaaban yahay wallah.
Waa fiiri, waxaa fiiri, wuxuu raadiyey ninkii meesha joogay, wuxuu yidhi ima waa haystaa aad sheegtid meeshaan ka baxay, asagoo imaanaya la ma imaan kartid. Waa tii diyaaradda la celiyey. Markuu sheegay nimankii aan raadsanin, hay gabadha ku maqanta, gabadha lacag baa laga bixiyey soo gabadha lacag baa hooyada lacag baa la siiyey, lacagtii buu wax ka cunaya ninkan yahuudi weeye.
Okay, af cunay xishoo weeye, maalinba markay ka dhammaato miidiyada soo fadhiisanaya uu leeyahay.
Maya, maya, waxa caqligooda waxaa ku jirto war meeshaan ciidanka Soomaaliyeed oo la dhisay nimanka dhameeyey. Fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, wuxuu ka hadlayaa fiiri gabar saraakiishii boqolaalka ahayd oo habeenuu madow inta la laayay cid ka hadlaysa aan la arag, carruurtoodina cid raadadiisa aan la arag, hawl taala maahan. Gabar 82-dii ama Xamar lagu dhex qabo ama meel kaleba joogto, laga yaaba inay nooshahay, waxa loogu town waxaa weye mataqaanaa, waa adiga hadda wiilkaa dhali doonta markuu ciro yeesho, Ikraan baa la dhihi doonaa haddaan nin kasta lasoo qaban.
Haye.
Eeg, Fuaadeysi wuxuu joogaa, fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, fiiri nin warkayga nin meel kasta gaarsiiya oo galabta nin kasta weydii.
Haye.
Nairobi joogaa, wuxuu yidhi gabadha nimankii dilaan aqaanaa buu yidhi, anaan hayuu yidhi meelahay martoo dhan waa isla hawiyahoodee may raadsadaan.
Wallahi inay raadsadaan.
Xageese lagu arko? Fiiri, waxaa yidhi maqal, fiiri, Farmaajo haddii la dhihi lahaa kii lagu tuhumi lahaa oo la dhihi lahaa askartii lagu dhameeyey Eletariyo iyo gabadhu iyo waxa ka ogteeda oo waa si aan gabadhii loo weydiin baa yaa la qaarajiyey oo dad ku adeejiyey, askartii soo nabad maahayn hadde.
Ha.
Okay, kursigu ku fadhiyaaba muxuu gabadha ka dilina miskiinta? Kursigii yuu ku fadhiyaa, kursi ayagaa ku doonaye. Cabdillahi Bulas waa dhegeysan, waxaa kursigaa loo laayay Injineer Yarisow, ninka la yidhaahdo bedel gabadha waxaa loo dilay Farmaajo markii la arkay dadkan iyo ciidanka inay rabaan si la isugu hordiro oo loo fashiliyo, dad baa la dilay. Waad arkaysan xildhibaankii Abijeys oo lahaa waagi Maxamed Siyaad Barre lala dirinayay yaa intay Hawiye askartooda dilaan iyo Adriiska kor iyo Idriiska kor saaran jireen oo dhihi jireen Maxamed Siyaad Barre naga dilay dhihi jireen buu yidhi, gabadhadii kaambeyn bay ku dhimato. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad xildhibaan warkiisa beentayso oo nin kaba calaf oo tuugsanaya aad noo sheegta ka war adi soo qalad kugumaha.
Ha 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 ha, ku soco.
Warka halkaas ka wadnayo gabadhaan kaambeenkay ku dhimatay ama gabadhaas maskiin bay ahayd, anaguna maana dilin, adna maana dilin, Farmaajana aniga aduu nagala mid yahay. Marka ilaah laga baqa, ma garata?
Ha.
Haddii laleeyahay meesha asagaa madaxweyne ka ahaa, ilaah baan kuu dhaashay, Farmaajo markuu tegay hadda intaan joogno 2 milyan oo qof sooma dhimanin oo gacantooda ku dileen qaar ay mashimeen?
Ha ha, 2 milyan oo qof aan cidna laysu haysanba.
Okay, musuq maasuqi kofi ilaa waxbay dhaceen, haddana soo lama dhihin waxba kama jiraan.
Ha.
Askartii lahaa waa la dhamay ayadoo nabad soo lama keenin.
Ha.
See marka gabadha ilaha waa la dilay haddana loo rumayn karaa?
Dee waa waalicas.
Hadda waa lacad mataqaana, waa inaad nin walba soo gelisa qadka oo tirada ka warrama oo futada laga wadlaada waxaan oo ayaga duuduuban bad lagu rido. Midda kale, godkii lagu ridayay ninkii tago Xuseen Cabdullah waa tir soo xiray, soo mogid?
Dee ha, godka geedka jacaylka markuu tegay waa tii isla markiiba la xiray.
War waxaas baa soo saartay caf adiga.
May, waa soo saaraya, taas ballan weeye.
Soo saar magacaytii, soo saara ka faa'iidaysanaydi.
Wallahi waa ka faa'iidaysanaysaa. Ayo walaal, waa ku salaamaya. Soo dhowow. Muuqaalka sida u aragtaa, sii share garee, like garee, meel fog gaarsiiyo. Ciao ciao.